Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Oromiya, gaar ahaana shaqaaqooyinkii ama dhibaatadii ka socotay Addis Ababa iyo weliba gobolka Oromada. Waxaa ila jooga oo barnaamijka marti igu ah, aana ka wareysan doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo weliba xaaladda raggii maxaabiista ahaa ee ka mid ahaa liidharada Oromada ee ku xidhxidhnaa magaalada Addis Ababa iyo sida xaalka guud yahay. Walaalkeen Cumar ayaan ka wareysan doonaa oo ila jooga. Shalayna halkan aanu wareysi kaga qaadnay isaga iyo saaxiibkiis oo maaragtay ka tirsan qowmiyadda Oromada. Cumar, mar kale way farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Soo dhawow walaalle. Bal waxaad annaga iyo maaragtay daawadayaashaba warbixin ka siisaa xaalku hadda xaggee maraya?
Wallahi horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuurow, uu shalay baan meesha wada joognay. Shalayna maanta maaragtay ka dambeysay. Hoogaa waxaan oran rabaa ninka Oromka waana bartay, Soomaalida ilaahay leeyihi waan ogahay, laakiin dhib malaha, kaftanku waa banaan yahay. Marka arrintu waxay maraysaa hoogga ay leeyihiin waxba iskuma hadhin dowladdu. Halay toole habadiina ka socdeen caasimada magaalada Ethiopia Addis Ababa oo Finfinne uu ka socday. Raggii oo hernaana maanta maxkamadda ina la geeyaa la sheegaya. Hadda waxaa nagu uslaaday warkasaan u helno mamahda Soomaalida ay mamahdo wuxuu ku shaqeeyaa Ethiopia, mid la oran jiray "Wax la qariyo qurun baa ku jira."
Aad iyo aad, waxa la qariyo qurun baa ku jira.
Qurunkoodii bay qarsanayaan. Si kastaba annaga maaragtay run ahaan aan u halgaminaa, xaq baan u halgaminaa, ilaahina qofkii wadada runta ku socda Wuu guuleynaya.
wuu guuleyn.
Marka hadda mar dhaweyd adii hal saaca Ka hor aan maqlay ina maxkamadda la geeyay ninka Jawhar iyo oo raggii xidhanba.
Ka hor. Jawhar.
Haddana waxa kale waxaa jiro Jawhar oo cuntada joojiyey. Joojista cuntadaas wixii oo dowladda haggaa ka siinayso inuu diido xaq buu ku leeyahay, waayo waxay ay maaragtay ku siin doonaan lama ogo, dad Ilaahay ka baqanaya maaha.
Inayba suneeyaan baa laga yaabaa.
Marka walaashii mid oo shalay habsi ku jirtay, mid kalaa cuntada qaaday oo u geysay habsiga Jawaar. Markay habsiga u geysay waxay qaaday cunto iyo dhar. Marka uu diiday cuntadii, uu soo eliyey, dharkii uu qaatay. Markaasay tiri, "Wax farin oo maaragtay ii sheegi kartaa miyay jirtaa?" Markaasuu yidhi, "Anigu markaan wadankii waan ku dhashay kama maarmi kalo, waxna waan soo bartay, garashadii iyo waxbarashadii aan helay oo nasiib Ilaahay ku helena waa dadkeygii maaragtay wax ka siinaa. Marka waxaad dadkeyga u sheegtaa markii horeba dowladda darteed oo maaragtay responsibilityga taas darteed wadanka kuma soo noqonin. Waxaan ku soo noqday shacabkeyga iyo Ilaahay. Intaa unba dadka iigu sheeg, waxa kale Jawar oo ma hadlin." Marka dambe dee waa alxamdulilah, ilaa hadda waa noolyahay isaga iyo ragga hidhanba, laakiin dhimashadii aa soo kordhiso. Dhimashadii waxay maraysaa 100 iyo dhowr wixii la ogaa.
Waxa la og yahay.
Ninka prime minister isku sheegaya oo wadanka maamulayay, ciidankiisa halay farrin buu u diray oo qarsooniya.
Abi Axmed. Haye.
Farrintuu u diray waxay tahay, adduunka ishay nagu hayaan, isagaa askartiisa u sheegayo, adduunka ishay nagu hayaan, meel ay idaacadda ka maqan tahay ama korontada ay ka maqan tahay laaya, meel ay maaragtay idaacad joogto ama koronto joogto haddaad aad joogtiin oo dadka maaragtay si hun ay hor istaagaan ha taabanina amal.
Macnaha meel oo ama korontadu joogto ama idaacada ay joogto waxba ha ku samaynin.
Miidiyada adduunka oo isha nagu haya amal. Annaga horta taa waan ku faraxsanahay, waayo shalay maanta maaha, maantana baryaha ka fiican.
Aada iyo aad.
Marka horta siyaasadda Oromada wixii hore hadda Addis Ababa wixii lagu samayn jirin, Naazireed lama ogaan jirin, Diraba ma ogaan jirin, Jijiga laguma ogaan jirin. Hadda adduunkii ay laga ogay.
Aada iyo aad.
Marka tekera la siiyey ninka hadduu uu sharci maqlayo oo hoogaa maaragtay, isagana iyaal buu leeyahay, reer buu leeyahay. Waxaa la yaabanaya anuta waa taas, adoo reer leh, adoo iyaal leh oo adoo wadanka u talinaya.
Ama ha humaadaan ama ha wanaagsanaadaan. Ninka waddanka u talinaya dulqaad badanaa laga baahan yahay inuu dulqaad yeesho oo shacabkii wixii mudaaraadaya iyo wixii isaga taageerayaba inuu maaragtay oo 50-50 u fiiriyo aa laga rabay. Arrintu haggaasay maraysaa, walaal.
Aad baad umahadsanta, Cumar. Waayahay, meydkii ma la aasay Hachalu Hundessa?
Waa la wadaa. Waa la wadaa, meedkii waa la aasayaa, laakiin meesha meedkii laga aasaya dad badanaa maaragtay meesha isku imaaday oo iyagoo oo raalli ka ahayn.
Ambo dhexdeeda.
Ambo ha. Qoladan oo Hachalu uu ka dhashay, jilibka Hachalu uu ka dhashay, dhaqan bay leeyihiin. Ninka geesiga, horta ninka raggaa saddex shay buu ka dhintaa. Ninka raggaa saddexda shay uu ka dhintaa waxay tahay, nin wuxuu ka dhintaa isaga naftiisa iyo reerkuu ka dhintaa, kaa Ilaah inaan nooga dhigin. Ka labaadna wuxuu ka dhintaa tolkiisa, ka saddexaadna waddankiisuu ka dhintaa. Marka Hachalu saddexdaba uu ka dhintay. Markaas Saddexdaba isku darsadeen, saddexdaba wixii ka qeyb galaba meesha isku imaadeen.
Saddexdaba isku darsadeen.
Marka Hachalu qabiilkiisa qofku markuu dhinto oo nin geesiya oo nin wadanka u halgamaya oo markuu dhinto, faras baa maaragtay lagu dabaalaa meedkii oo socda, ama gaariyaha ku socdo ama maaragtay Ha la wado.
Hero ah yahay. Ha la wado.
Faras baa hareeraha ka soconaya. Wabaad arki doontaa hadhow videoga waan kuu soo diri karaa. Laakiin iyagoo ku qasban waay oo raalli ka ahayn ina meesha ka aasaan. Ka laftigiisa oo Oromia maamulayay waa la qasbay. Waxaa la yidhi ilaa wa ilaa waa inaad tagtaa oo kasoo qeyb gashaa Shimelis. Doqonnimada waxaan la yaabay dilka Hachalu iyagoo gacanta ku lahaa buu isagoo oo fadhi ku ooyayaan arkeen. Geerashadiisa u dhowo tiisa u ooyo. Hachalu dhib ma lahan Hachalu.
Macnaha Shimelis ooyey.
Ah, oo intaas anu waxbay lama aha, waayo waxaa ka oysinaya si u dileen ba yaqaanaa.
Isaga iyo xukuumadda dhexe.
Isaga iyo xukuumadda si u dileen way og yihiin. Oromadii meesha ay rabeen bay qofka horta anu horta niyo arrinta oo waxaad si fiican u fiirisiin. Etoobiya qofka nool iyo qofka dhintaba meel ma laha.
Midnaba.
Ah, waayo Hachalu hadda ma noola.
Aada iyo aad.
Mana mudaaraadi karo ilaa naftigaa ka baxde. Ninkan oo dib dambe soo ka'i karin oo soo noqon karin oo Addis Ababa caasimadii laguma aasi karo, maxay muujinaysaa arrintaas? Marka kan nool iyo kan dhintaba qiimo kuma laha Etoobiya, waddanka Etoobiya.
midna macno uma
Insha Allah jawaabtooda Ilaahay baa siin doona, annagana dee absi kama qabno. Saddex shay baa shalay kuu sheegay. Dowladda Etoobiya haddii aad taageersan weydid, Dil, habsi iyo maaragtay xarig.
dil, xabsi iyo carab. Inaad qaxdo.
Ana hadda laba maaragtay aan u diyaarsanahay, labadaan u diyaarsanahay. Goortaba albaabkii la gargaraacaya waan sugaya. Igama foga.
Waa sida.
Habsi iyo dhimasho, ilaa wadankii waan ka tagay, hadda meel kalaan joogaa. Tii Ilaahay waa gooni. Arrinta halkaasay maraysaa, walaal.
Waayahay, miyaa hadda wax mudaaharaada oo hadda socda ma jiraan, mise aaska unbaa hadda iyo baroor diiqda lagu mashquulsan yahay?
Mudaaraadda way socdaan.
Gudaha dalka marka la yidhahdo.
Gudaha dalka way socdaan mudaaraadda. State House oo prime minister uu fadhiyana waxaa ku wareegsan oo tankiga oo dagaalada waaweynka lagu talagalay.
Yaa lagu wareejiyey?
Ah. Lagu wareejiyey.
Madaxtooyada Addis Ababa.
Ah. Addis Ababa State House meeshuu isagu degan yahay.
Waay.
Horta inay runtaan ina been tahayna lama ogo, oo hoogaa zaida la iskhilaafaa la yidhi. Anu waxaas ma aaminsani, waayo idaacadda si xaqa u shaqeynayso markay soo istaagaan ay ka hadlaan baan anu rumaysanaya.
Okay, Lama Magarsa, wasiirkii gaashaandhigga horeyna u ahaa madaxweynihii kilalka Oromada, wuu iscasilay baa wararka qaar sheegayaan. Ma jirta arrintaas?
Arrintaas way jirtaa.
Waay, muxuu isu casilay?
Arrintaas way jirtaa. Wuxuu isku asilay lama ogaan karo, waayo ninka is asilay markuu uu idaacadda soo istaago wuxuu isku asilay uu sheego.
Uu isagu sheego.
Markaasaad ogaan kartaa.
Laakiin hadda Wararka soo baxaya, ma arrintan wax la xidhiidho isu casilay mise isaga danihiisa isu casilay?
Dee waxaa laleeyahay arrinta wixii ku xiriidha, laakiin ha laga maqla afkiisa.
Isaga afkiisa laga maqlo.
Waayo anaga moogta anaga nacam doodeena waa waddo toosa.
Waa sida, waa sida.
Waayo si xaq oo Ilaahay ogyahay Aa u hadalno.
waa inaan u hadalno.
Waayo hadda ninkan hadduu soo bahi lahaa, hadduu is asilo, maxaaba u yaalla? Muu soo baho, miidiyada muu ka sheego? Saas darteed aan isku asila, ala dila haddii la rabo, ma naftiisa dadkan kale dhimanaya ma
kama duwan, aada iyo aad. Warar baa xalay sheegaya iyagana Shimelis iyo duqa Addis Ababa inay labadaba sheegeen in la xidho oo maaragtay loo geeyay Jowhar iyo Bekele Gabra. Arrinta iyada ma jirtaa?
Arrintaas horta waxaa jirta ninkii kale a ka horeeyey oo presidentkii hore oo.
Kililka Oromada ahaan jiray, Abadula Gamada ninka lara.
Abadula.
Ha, wuxuu yidhi waxaan xaq ma aha waddankiina inaa kalkal la gelinin. Horta su-aasha shacabka aan maqalno dhammaan ahaan, su-aasha maaragtay shacabka oo 83 qabiilka.
Cabashada shacabka aan maqalno.
Aan maqalno abashada waxay ka abanayaan. Markaan anaga iyaga dhaga u dhigno, laga yaabaa inay mudaaraadda ay joojiyaan. Talabaad, dowladdu waxay ku jawaabtay hadalkaas inay maaragtay laga qaadi karin oo wadadan uu Abiyi ku jiro oo qalloocsanaa inay maaragtay ku raacaan inay ku kasban yihiin buu u sheegay. Marka horta wadaadkan adoo maaragtay gacanta dowladda ku socda iyo waxa maskaxagu kuu sheegaya waxaan inay kaldan yihiin. Ninkii wuxuu yidhi waa nin weyn oo maaragtay oo duq ah. Markaasuu ku jawaabay maaragtay ani waxaan taageeri maayo, hortaa laygu daro Lama Magarsa iyo Baqala Garba iyo wixii Oromaha oo harig ku xiran iyo wixii qabiilka kala duwan ba habsi ku jiro aa laygu daro noolanimo taalle. Markaasay nimankan ninkaas way ka yaryihiin, waa niman dhalinyaraa. Kan horta duqa magaalada Addis Ababa Finfinne.
Waa nin dhalinyara.
Waa nin dhalinyaraa. Laga yaabaa inay hadalkan odagan ay maaragtay markuu odagu hadalkaa keenay inay raaceen.
Inay raaceen iyagana.
Haba raacaan, jawaabta kadib wax jawaab ka soo baxay ma leh. Waayo laga yaabaa inaa laba shay mid doorta ama loo sheegay, say u aamusan yihiin baan maaragtay aggaas ka qiyaasaya. Waxaa loo sheegay inaad dhimataan iyo in habsi gashaan, labadaa kala doorta amal laga yaabaa. Waayo qofku hadduu yidhaahdo waxan ma saxsanee, say yeela, haddee yeeli waayaan inay isasilaan soo lama rabay. Hadalkaa wax ka dambeeya ma leh.
Xalay madaxtooyada Addis Ababa rasaas baa la sheegay inay in badan ka socotay. Maxay ahayd rasaastaas iyada intaan xog ka hayno?
Rasaasta laba maaragtay lagu tilmaami karaa. Labada aad ku tilmaami kartid, dadkan la xidhay dad bay leeyihiin, waddan bay leeyihiin, hukunka oo sida xaqa haddii loo socon lahaa hukun bay leeyihiin. Marka waddanka ay leeyihiin waa sax, dad ay leeyihiin oo dadka ay ka tageen waa sax, taasna mid baa kaldan. Marka midda saddexaad, dowladdii ay iyagu maaragtay dowladdii oo shacabkeeda garab siin lahayd, dowladaasaa maaragtay leenaysaa dadkan. Laga yaabaa dowladdaas dee su-aashii way diideen in la su-aasha si fiican ka jawaabaan. Jawaabtii waxay noqotay habad. Dee adna waa dadaalaysaa, fadhi kuma yaaleen laan habad bay day gaarto mogta meesha ugu dambeysa waay.
Waa saas, waa saas.
Marka laga yaabaa inay iyaguna hoogaa hub
Iscaabiyeen.
Mar labaad waxaa jirta hubka laba lagu qiyaasayaa. Mid shacabka mudaaraada ka socda iyo askartaba way wataan. Laakiin waxaa la sheegay mid kale oo aan la yaabay. Meeshan uu degan yahay prime minister ay habad ka socotaa maqlay. Maxay rabaan marka habadda ay ka socoto State House? Ilaan qof usoo dhow weli ma jira meeshaas.
Soo dhawaan karo.
Lagu soo dhawaan karo. Laakiin waxay rabaan maantay maxaakamada soo istaajin rabeen Jawaar Maxamed iyo kuwii la xiranba. Marka taageerashada oo kuwan mucaaradka baa habad lagu furay amal keeska oo ay ka dhiganayaan maxakamadda.
Marka maxkamadda maanta Jawhar iyo la keenaya in kiis looga dhigo.
Waa la geeyey, wax ka soo baxay weli ma Laakiin waa la geeyey maxkamadda.
Ma ogin. Maxkamadda marka Jawhar iyo Bekele Garba iyo yaa kaloo la geeyey?
Maxaa la dhahaa, Hamza Borana iyo kuwii kaleba oo la xiran oo kuwa adig ugu muhiimsan bay geeyeen.
Murara Gudina maxay isaga?
Marara Gudina gurigiisa askar baa ku wareegsan.
Laakiin isaga xabsi kuma jiro.
Xabsi kuma jiro. Kan oo ONLFta oo madaxa ka ahana guriga askar baa ku wareegsan.
Ibso, Daawud Ibso.
Marka keeska ay ku haystaan Jawaar, yarka la dilay isagaa ku lug leh amal.
Isagaaba dilay bay leeyihin.
Isagaaba dilay. Dadkan oo mudaaraadayana isagaa amray. Run ahaantii waxaa la rabay dadkan mudaaraadaya haddii la weydiin lahaa, haddaa adaday jirto, waxaa la weydiin lahaa dadkan mudaaraadaya maxaad ka mudaaraadaysiin, haddii oo madax banaan ay jirto oo kuwii waryaa ay tagaan ay wareystaan bay runtu soo bahi lahayd. Laakiin insha Allah runtu way soo bahaysaa.
Runta way soo baxaysaa. Waayahay, waa arrin cajiiba in ninkii u doodayay maaragtay marxuumka dhintay in la yidhaahdo maaragtay adaaba ka dambeeyey dilkiisa, shacabkana adaa kiciyey, ninkana adaa dilay. Waa sidaa hadda sida loo haysta, sida uu sheegay Cumar. Cumarow, shalay waxaad ii sheegtay in adiga shaksiyan wiil aada dhashay oo 22 jira uu gudaha Etoobiya joogo, deegaanada Oromia. Warar baa sheegaya wiilkaaga laftiisa in la xidhay. Jirta arrintaas?
Way jirtaa, ha.
Way jirtaa.
Waay.
Wiilka iyo dhowr badan oo dhalinyaraha oo Oromada hadda tiradooda hataa lama ogaan karo intay network ama lasoo dhigay internetka oo run ahaan aan ka heli karna aan sugayna, laakiin walaalkii ay soo wacay oo jooga Saudi Arabia.
Network
Marka horta anuu shaki baa igu jiray markii horeba, waayo oo weligeenaba aabahee awoogee siyaasadda Oromada banaanka ma istaagin.
Way ku dhex jireen.
Waa ku dhex jiraan. Waan ku qasbanaa taas. Talabaad waxa waaye dhalinyarta oo keeska lagu helaya mataqaana ama waxa sameeyaan ama samee waayaan dhalinyarta, markii dowladda Etoobiya ay ku mudaaraadaan, urur bay sameyn karaan, ma aragtay, dhagahtuur bay sameyn karaan, waxaas ay ku haystaan. Marka yarkii shalayaa la xidhay, maanta wuxuu joogaa habsigii weynaa oo Baaley ka tirsan oo loo yaqaano Ganaale ay ku tuureen. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa nin dhalinyaraha. Dhib ma lahan, insha Allah.
Ilaahay ha ka soo daayo. Waa arrin maaragtay cajiiba. Cumarow, su-aasha ugu dambeysa, qowmiyadda Oromadu marka la yidhahdo shacabka muslim iyo non muslimba, ma midaysan yihiin oo ma ka midaysan yihiin waxaan dhacaya, mise qaar baa Abi la socda oo maaragtay xaggaa taageersan marka bulshada Oromada marka la yidhahdo?
Horta way jiraan, waayo oo hooyo baa waxaa la yidhi dad fikradda kala duwan oo maaragtay mid baa waalidka u nahaya aad arkaysaa, mid baa waalidkaba nafta u keenaya aad arkaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo Bini'aadamku waa kala duwan yahay.
Marka taas oo Taas oo important ah iyo maaragtay tan kale siyaasadda waa la isku raacay, lama oran karo, waayo qofku wixii maskaysa u sheeguu taageeri karaa, laakiin waa yaryihiin, ma banna, waayo markii hore waa la taageeri jiray, waa la taageeri jiray, been lama sheegayo.
Oromo o dhan baa taageersan.
Oo Oromo dhan baa taageersanaa. Kadib ninka socodkiisa markaad aragtid oo wadadan aad ku socotid oo toos hadduu ka baxo, adi isaga dambigaa galo, adi waxa dambi ku geliya abaa yaraba.
Waa sidaa.
Marka way jiraan adii ma ma banna ha.
dad taageersan laakiin ma Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waxaa jiri kara dad Oromo ah oo badan oo maaragtay aan xogta waddanka toos u haynin, isla markaasina aan laga yaabo inay muuqaalkan daawadaan ama maaragtay si uunu muuqaalkeena u gaadho. Gabagabadii, luuqadda Oromiya haddaad ugu wax yaroo warbixin oo ku siiso.
Horta Soomaalidan waxa yar ka oran lahaa halkan, Soomaali garab weyn aan ka rabnaa, waa dad walaalaheena, garab weyn aan ka rabnaa oo laba shay: garab dadnimada iyo duco muslimiina, wadaadada Soomaalida noo duceeyaan.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhimashada 60 milyana la sheegaya Oromada albaab walba way taagan tahay hadda. Marka Ilaaha noo baryaan, Ilaahi barida qofku ka maqlo aa jira, qofka arabkiisa Ilaahi ha ka saaro.
Saas qof la
Marka noo duceeyaan. Taageerashadii aad social mediada aad ka wadaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaq baan isku leenahay. Weliba lasoo bataan leeyahay, ha lasoo bato. Alxamdulilah, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa saas, Soomaalidu waxaan rajeynaynaa garabkiinay taagan tahay mar walba, ha niyad jabina.
Insha Allah.
Maaragtay cadaadis kasta oo la maro waa laga gudbi, intii dhimatana maaragtay waqtigeeda intaa ku ekaa. Marka yaan la niyad jabin. Haye.
Insha Allah.
Luuqadda Oromia.
Wax kale aan ku darsan rabay, maanta adig kuu sheegi rabay, shalay aan kaa tagay, saaka 2 saac aan toosay, ilaan hurda ima yaal. Ani saddex isha ma seexnin, hurdo ima imanayso.
Waa saas.
Cuntada waan reerkii lama joogaan, ilaan cuntada ama Hotel aan aada, waan dalbadaa laba jeer markaan maaragtay Aan ka tagaa, waayo ma uni kari, waayo aabbaha la dilayaa, wiilkii aan dhalay, halka wiilkaasaa leeyahay, mid kale Ilaahay ma siini weli.
Waa saas. Waa cun. Halkaa
kaasoo habsi ku jiro, dhib ma lahan, aabbayaa 8 sano xiran oo soo baxay, dhib male. Wax walba waa qoraal Ilaahay.
Waa walba waa qoraal Ilaahay.
Saaka 8dii subaxnimo markaan soo baxay, Oromadii wixii shaqada jooga iyo wixiiba maaragtay shaqa la-aana waxaan u sheegay, ilaan internet kuma shaqeynayo, saan maaragtay oo ku helno warbixin, nin walba inuu reerkiisa wao oo xaafaduu kasoo baxay iyo meeshuu stateku degan yahay.
Aad iyo aad.
Maxaa dhimatay? Saddex su-aal baan u dhiibay. Maxaa dhimatay, meeqaa habsiga ku jirto iyo meeqaa dhaawac ah? Waa shay ugu muhiimsan.
Ugu muhiimsan in la ogaado waaya.
Ma aha dowladii aad maaragtay dad mudaaraadaya hortaagan oo dowladii intaa dishay.
Aad iyo aad.
Anaga Ilaahay baan ka baqanayna aniyo Ilaahay absidiisa nagu jirto. Kan oo maaragtay oo Yahuudda oo dadka u nahin, isaga iyo qabrigiisaan u daynaynaa. Ilaahay baa u jawaabi doona, insha Allah. Anaga hubka noo yaalla, hubka noo yaalla waa labo: shacabka Oromada Iyo wixii 83-ka qabiil oona taageersan iyo Soomaalidii oo Allabari ku jirto iyo Ilaahay inaa ilana noo baryo. Hubkayna waa hubka, waa labadaas, wax kale ma jiraan.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waa saas, Soomaaliduna garabkiinay taagan tahay meel walba ay joogaan. Waayo Soomaali iyo Oromo waa dad walaala. Hadda aniyo Cumar waxna lagu kala garanayo marka la fiiriyo xataa ma jirto. Waayahay, dadka Soomaalida iyo dadka maarata Oromadii inta badan waa dad isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku dhalashaba. Marka Soomaalidana xalay waxaan arkay muuqaalkii aan shalay xataa halkan ku duubnay, taageerada ay ka muujiyeen commentiga marka aad fiiriso Facebook iyo YouTube-ka, maaragtay aad bay Soomaalidu runtii ay uga falceliyeen. Marka Soomaalidu garabkiina taagan tahay, ha niyad jabin idinku.
Insha Allah, alxamdulilah.
Soo dhawo.
Oromada halkan waxaan ka waran rabaa af Oromo wax yar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummata Oromoo ka bakka hundaa jirtan, addunyaa irra ka jirtan, addunyaa guutuu irra warri jirtan, intarneetni waan hin jirreef waan guddaa isinitti himuun barbaadu. Intarneetii waan hin jirreef namuu akka ganda keessaa baheetiin akka bakka dhaloota isaatiin bilbilee waa sadi gaafachuun dirqama Oromummaati. Waa sadi: intarneetni hin jiru, gabaasni akka duraan Jawaar akkasitti daqiiqaa shan shaniin gabaasa nuu kennu sun har'a argachuun baay'ee nutti ulfaatee jira. Kanaaf wanni isin godhuu qabdan, namuu nama qabaa, bakka irraa bahe qabaa, bakka dhaloota isaa qabaa, achi bilbilee tokkoffaa meeqatu du'e, lamada ka madaa'e hagami, sadaffaa ka hidhame hagami guyyarraa. Kana namuu laalee gabaasa social media irratti qaama ilaalchisuuf akka dabarsu dhaamsa Oromummaa asumaan isinit dhaamachuu barbaada. Maqaa Oromootiin, kiyyaa miti, an nama tokko kana akkasii. Assalaamu alaikum, akkasi quba qabaadha.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban oo uu xogta inagu siinayey walaalkeen Cumar. Cumar aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nin maaragtay qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, afka Soomaaligana aada u bartay oo aada u yaqaana. Waxaan leenahay qowmiyadda Oromadana haniyo jabina, maaragtay cadowgiina u noolaa.
Arrinta ugu dambeysay, markaa shalay commentigii aan fiirinayay, anuu videoga shaqa kuma lihi. Marka commentigii aan fiirinayay, Soomaalida waxay leeyihiin markaan af Oromo ku hadlo, allow muxuu ku hadlaa? Marka anaa nii turjumaanaya hadda af Oromada. Waxaan tii shalay waa laga tagay, maanta waan soo sahaya. Hadda af Oromo waxaan ku hadlay, internetkiyaa lanaga jaray, social mediada iyo warbixin aa la laayahay. Marka nin walbo Etoobiya ka soo baxay ama dibadda ha joogo ama Afrika ha joogo, meeshuu doonaa joogo, reerkiisa inuu wa'o, xaafaddu uu kasoo jeeda iyo meeshuu ku dhashay qoomiyadaba inuu weydiiyo, Soomaali ahaado ama Oromo, any qabiil kastaba oo 83-ka qabiil ama ka dhimanin ama ay ka dhintaan, dhib ma lahan.
Aad iyo aad,
Waxay weydiiyaan meeqaa dhimatay maalin walba, meeqaa dhaawaca iyo meeqaa ma aragtay oo habsi lagu tuuray. Saddexdaa shay waa shay ugu muhiimsan.
Aad iyo aad.
Taasaan af Oromo ku hadlay.
Aad iyo aad.
Wixii shalay raalli haada baan leeyahay.
Caadi wey, caadi wey. Soomaalidu aad bay u fahmayeen luuqadaada maaragtay. Waxaan ku kala duwannahay male.
Ya, waa runtaa.
Marka waa mahadsan tahay walaale.
Runtaa.
Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulanti dambe, waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo.